Bismi illahi raxmaan raxiim. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu balcaawa ku eegi doonaa maanta waxaa magaalada Laascaanood gaadhay wufuud kale oo ka daba socda ama ka daba tegey waftiyadii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan ee horey ugu sugnaa magaalada Laascaanood. Dadka tegey waxaa ka mid a safiiro iyo weliba wufuud kale. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo isagana lagu soo dhaweeyey maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal waxaynu eegi doonaa wufuuddaasi ay ka mid ahaayeen safiirada iyo odayaasha dhaqanka ee diyaaradaha kala duwan ku tegay magaalada Laascaanood iyo caleemasaarka la sheegay in loo ballansan yahay xilliga uu dhici doono. Inta barnaamijkani socdo iyadana waxaynu dul istaagi doonaa dowlad goboleedyadii Soomaaliya. Waxaa magaalada Laascaanood ku sugan madaxweynaha Galmudug inta la ogyahay, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa la sheegay inuu diiday inuu tago Laascaanood, iyadana bal sababta ka dambeysana waa eegi doonaa. Saaxiibkay Jaamaca mar kale ila jooga. Jaamac, uu soo dhawow. Marka hore, ugu horeyn bal aan ku horeyno diblomaasiyiin badan oo safaaradaha caalamka ee Muqdisho ku sugan ka socdaa tagaa la yidhi. Intaan ognahay yaa ka mid a safaaradahaas?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wasalaamu yaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Magaalada Laascanood ee caasimadda labaad dowladda federaalka dalka Soomaaliya.
Weli laguma dhawaaqay, Jaamac.
Annagaa ku dhawaaqeyne.
Ya.
Maxaan ku idhahdaa, ahna xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wufuud badan baa joogta, wufuud badan baa horeyna u joogtay kuna sii socda. Saacadihii lasoo dhaafay, 6dii saacadood ugu dambeysay adigu, waxaa gaadhay wufuud aada u badan baa gaadhay oo ay ka mid yihiin hogaamiyaal dhaqan, siyaasiyiin, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyiin. Marka boqorkii guud ee beesha deegaamadaas degta yaa tegay, Boqor Burhaan Boqor Muuse, madaxiisa Allaha raajiyo, isaga iyo dadkii kale la socdayba.
Boqor Muuse.
Halkaa dareenkooda ka dhiibteen, waxayna qeyb ka yihiin, maxaan ku idhahdaa, dee hawshan ballaaran. Waxaa sidoo kale tegay wufuud ballaaran oo kala duwan oo iyaguna ka ambabaxay dhinaca waddanka Kenya, oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara, Xildhibaan Yuusuf Xasan Indhagamuun iyo xildhibaano kale iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed iyo yani bulsho badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna Nairobi ka bixitimay iyo iyaguna meesha tegey.
Odayaal dhaqan xitaa waa la socday.
Waxaa iyaguna kolley la filayaa caawa dhinaca iyo deegaanka Soomaalida madax ka imaan doonta oo isugu jirta dhaqan
Kulmiyaa hore u tegay, yaa kaloo soo socda?
Siyaasiyiin. Suuragal Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar hadduuna imaanina cid buu soo dirsanayaa.
Mustafa ma imanaya? Ya.
Haddii uu yimaadana, maxaan ku idhahda, de waa soo dhaweyneynaa isagana. Madaxweyne Mustafa iyo dee, maxaan ku idhahda, de maamulka deegaanka dadkan waxaa weeye caleemasaarada waa ka qayb galaan oo waa iska caadi.
Siyaasad kuma jirta dhe.
Ma siyaasad kuma jirto hadda. Waa hadduusa imaaninna dhib kuma jiro, hadduu yimaadana soo dhawow baan leenahay. Waxaa tegey safiiro.
Marka meesha waa lagu qulqulay.
Ha, waxaa tegey safiiro kala duwan. Safiirkii Safiirkii dowladda aynu walaalaha nahay ee Sacuudiga, safiirkii dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga.
Yaa ka mid ah? Ya. Sacuudka weyne ma tegey?
Ya.
Sacuudka weyne.
Sacuudi ka weyne waa tegey, Sacuudigaas ayaa tegey safiirkiisii, Turkigaa tegey. Waxaa tegey oo kale Jabuuti baa shalay tagtay.
Suudaan
Wasiiraday tagtay. Suudaan baa iyaduna tagtay, Masar baa imaanaysa, Chinaha imaanaya, Maraykankaa imaanaya, Jarmalkaa imaanaya, Swedish iyadana waa imaanaysaa. Suuragal yani, maxaan ku idhahdaa, to wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, James Swan, isaguna waa imaanaya.
Swan.
Yani meesha looma kala harayo. Marka waxaan leenahay qolyaha cadcad iyo kuwa madmadowba soo dhawaada, caddaan iyo madowba.
Maxay soo dooneen waxaas ummadii?
Dee meesha waxaa ka socdaa Maya, ayaga waa loo yeedhay, ayaga waa shaqaale jooga Soomaaliya, marka meesha imaanayaan.
Ma midnimada iyaguna ka shaqeynaya?
Marka muhiimaddu waxay tahay, yani meeshan ahmiyadda dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay waxay tahay in ay caalamka usoo bandhigto, u muujiso yani in dowladda Soomaaliya ayna gorgortan ka geli doonin wax la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, midnimada Soomaaliya.
Marka Israa'iil baa dhulka lala goynaya.
Israa'iil baa dhulka lala goynayaa. Wax allaale ee Suudaan, South Sudanti ugu dambeysayna waa tii xalay hadashay iyana.
South Sudan?
Ha.
Ti iyada soconaysa.
Ya, tii iyada soconaysay bay Somaliland ka sugaysay, Hargeysa ka sugaysay aqoonsi.
Maxay tiri marka?
Dee idinma aqoonsan inay dheheen, balaadan aqoonsan tahay waa yaaceen. Meesha waxaa weeye indha runaa laisku wada dhowrayaa.
Indha khiyaanaa la isku wada dhowr.
Ya, indha runaa laisku wada dhowrayaa.
Ay.
Abiy Axmed baa u ololeynaya oo rabay inuu isgaabiyo.
Asagiibaa godkiisa biyo ugu galeen oo Yaman wuxuu rajaynaya Yaman inay go'do koonfureed, moogtahay. Hargeysana markaa in la yidhahdo yana waa go'day oo ay isla aqoonsadaan. Yamantii baa kii laga soo caydhiyey. Yaman markaasaa la yidhi Soomaaliyana ka baxay Imaaraadka Carabta. Isagoo meel cidla taagan buu arkay, gabal baas baa u dumay oo gurigii baa ba'ay.
Ma Abiy Axmed?
Abiy Axmed haa, inkaar baa ku dhacday, aafo adduun.
Ilaa hadda mowqifkiisa ma caddayn.
Ilaa iyo hadda maya. Xitaa maxaan ku idhahdaa, isagoo bahasha xumeyd qaba miyaa aragtay oo Yuhuud iska yeelyeelahaya?
Muu xidhay?
Ha, oo Yuhuuddii le annaga wax kaloon idin awooda male.
Inaan taa idin xidhana ma
Taa inaan idinku taageera mooyaane Somaliland laguma dhaco, dadkii lahaa baa ilaashanaya.
Somaliland waa dadkii laaba ilaashanayo.
Ha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisa alla
Laakiin dadkeena isku si u aqoon.
Maya, Soma
Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland iska Somaliland dadkii lahaa Waayahay.
warheer dhulka Soomaaliyeed warheer dhulka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay. Fiiri adeer gacaliya, Hargeysa anaa iskale, anay milkiyadayda tahay, anay iga go'aysaa taladeedu.
War waxaa milkiyadaada Khiyaal ay isu sheegayaan.
Soomaaliya garan. Fiiri.
Adu shilaaba shilaabada gaaskeeda waa la qaatay.
Da adeer- Shilaaba anigu maya Maya, meel walba fiiri waa loo kala badan yahay, laakiin dalka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay.
Shilaabada gaaskeeda waa la qaatay. Aye, waayahay, waa sax.
Riyaa Ilaahay yaqaan.
Waayahay, Jaamacow.
Haddii reer isku soo koobo tuulo yar, anna tayda aan fadhiisto, dee anigu taydan cid soo marta male. Hargeysa oo dhanna shilaabay joogtaa oo Ilaahay igu ogi awaalantay adi.
Ya.
Wallahi Hargeysa iyo Burco inta ka joogta shilaaba inaadan malayn karin.
Maasha Allah, maasha Allah. Ay.
Ciyaar baa waay.
Jaamacow.
Tuuladaas xunta wax weyn bay ii goysaa aniga.
Warshadaalkeeda difaaci lahaa haddaa wax ku geysay.
Waa difaacdaa agtiisa, wallahi inaan la marin.
Waa la wada qaatay.
Ma xambaarteen had may gurta, way xadayaane, way xadaanaa jab la maaganay kaadi.
Waa sax wey. Wufuuddan kala duwan markii ay wada yimideen, ninkii la ahaa Garaad isheeg boqor Boqor Burhaan Laascaanood garoonkeeda markii horta garoonka magacii?
Burhaan. Garoonka waxaa la yidhaahdaa de Banqiyaame. Maxaa dhibaho jira?
Banqiyaame.
Banqi weliba banqiyaamo si qiyaamaa la yidhaahdaa, macayba waaba ammaan e.
Banqiyaame.
10 diyaaradood hal maalin ah, yacni saacad gudaheed 10 diyaaradood goobta keliya ay degi karto waa gegida diyaaradaha Laascaanood.
Marka waa Banqiyaame.
Waa banqiyaamo weeye, dabadu ka furan yahay, dooxooyinkaas diyaaradu dhex cararayaan.
Maasha Allah, caadi baad u
Qaar baa waxay maya de qaar baa waxay isleeyihiin mataqaanaa waa banqiyaamo oo board baa qariyey oo xalay Xasan Sheekh waa xabaalmay shalayto. Iyo Xamse.
Boor bay la xabaalmeen.
Boor bay la xabaalmeen, haa.
Hey.
Dee 10 diyaaradood ba meeshii degaysa, duufaaniya dabeylana waa socdaan, somaa garan waxaa weeye marka Maya, adeer gacaliya, adduunka garoon Soomaaliya ku yaala oo shan diyaaradood ay maalin wada degi karaan, xataa ka Muqdisho saddex diyaaradood ka badan ma wada degi karto.
Marka qiyaamahaas waa Warka Kismaayo 11 wada degeen.
War waxaas iska daayay. Ka Kismaayona waa banqiyaamadii wax dabada ka furan ilaa beerxaan uu iska taxan yahay Soomaa.
Waaye Jaamacow, ninka la yidhahdaa Boqor Burhaan. Boqor Muuse.
Burhaan Buurmadow.
Maya, Buurmadow boqor.
Horta Buurmadow xaggee ku dambeeyey? Boqor Burhaan iyo Buurmadowdaas. Boqor markaan maqlay kanaan soo xasuustaa. Ka waa salaamhaya saaxiibkii.
Buurmadow.
Dagaalyahan.
Buurmadow ha inoo dambeeya. Boqor Burhaan Boqor Muuse markuu yimid waxaa la yidhi kusoo dhawow dowladdaada labaad ee Waqooyi Bari. Wuxuu yidhi
Way edab daraan kuwiisaa yidhi, dee anaaba sheegaya.
Muxuu kaga jawaabay?
Dee maaha buu yidhi, dowladdeedi waa dowladdeedii koowaad wey, anaa lehba waa dowladdii isaga dowladdiisii koowaad.
Maxay ula jeedeen markii saa ka
Dee iyagu xoogaa way maaragtay way ku weyneynayeen. Nin laba dowladeed lahoo dee isaguna reer Puntland ah, halkana dowlad labaad ka dhistay yay ka dhigayeen.
Marka Puntland bay Yuu ka dhigayeen.
War anigu tan aan baleeyahay buu yidhi, tanuu ixtiraam iyo maamuus iyo qiimo ku haystaa, taa kumaba haystaba.
Taa Qardho uma soo dhaafo.
Taa wiilashii uu rabay baarlamaanka inuu ka dhigayso Deni ka xoogay ma aha.
Ka qaatay.
Deni ka qaatay.
Hey.
Xamaaliyiinta u qortay.
Hey.
Marka dowlad goboleedka Taasaa tiisii koowaad ah, taasaa waxa weeye xaafadda uu boqorka u yahay oo dhan ay iska wada leeyihiin, iyaday ku wada dhinteen, iyagay ku wada dhaawacmeen, iyagay difaacanayaan.
Tan taydii koowaad wey.
Waxa weeye waa dowlad goboleed Harti oo dhan uu leeyahay wey.
See loo odhan karaa marka taadii labaad kusoo dhawow?
Dee maya, kii yidhi baa khaldamay, waana inuu kuna ka toobad keenay. Annaguna Ilaahay cafis weydiisaan leenahay, maxaa jira oo kale? Oka tu aan lagugu dhibaynin oo maxaan ku lagugu xanaaqaynin oo markii maxaan ku idhahda madaxweyneheeda xoogaa waxaa uusan maxaan ku idhahdaa uusan maxaan ku idhahdaa furka tuurayn. Waa tan madaxweyne bashaash ah, iska baashaalaya, aan cadhaysnayn, iska qoslaya, Xasan qoslayo kale ah, nin iska farxaan aho, xerow aho, maxaan ku idhahdaa ehlu diin aho, aayadihiisa Qur-aanka iyo wixiisii oo dhan ba wata.
Boqor Burhaan wuu yimide, dhinaca la shiray muxuu iman waayay suldaankii?
Ya, suldaanku waa cadhaysan yahay, Deni buu raacay baan isleeyahay.
Ya.
Xagga Deni buu jiraa.
Walle mise xagga Cerru jira?
Maya, xagga Deni buu isagu meeshuu doonuu aadahaya, laakiin hadda waxaan isleeyahay ha dhawaanna waxaan maqlayay Wuxuu ka casuuman yahay isaga iyo salaadiin kale, waxay ka casuuman yihiin Talaabiib.
inuu xagga kale Bismi illaahi raxmaan, war Suldaan Xuseen xagga uga socdo.
Kolley waa la casuumay, ama ha aada ama yuuse aadin, casuumaad baa jirta.
Suldaan Siciid xagga uga socdo.
Soddon iyo 39 isin oo reer Somaliland ah yaa Talaabiib laga casuumay, oo uu casuumay ninka la yidhaahdo Netanyahu.
Netanyahu.
Ha, wax warbaahinta oo dhan ay qortay, caadi weeyaan, maaha wax hadda wax la qarinaya u qabta adigu.
Waayahay.
39 isin oo reer Somaliland ah uu ku jiraa baa lagu yidhi marka magaciisu.
Magaaladii marka Laascaanood maanta Soomaali keliya kuma sugna, caalamkiina waa ku sugan yahay.
Adduunka o dhan baa isugu yimid, halkaasaa la wada boodboodayaa, halkaasaa la wada dharaabaqayaa.
Goormuu calaamasaar ku dhacaya?
Hadduuba socdaaba.
Maatinkanuba ku socdaaba miya mise caawadan u dhacaya?
Imaatinkanuu ku socdaaba. Maya, imaatinkanuu ku socdaa.
Xafladana goorma la qaban?
Dee xafladdu wayba socotaaba, maxaa ka maqan magaalada caawa? Waxa ka socda ma aragti?
Waraadha ninkii inay Jabuutaawi ahaa mataqaana?
Ha.
Xaajigii shalay.
Waayahan lama hadlin, waayahan waa dheexadaas laba goor buu isoo wacay, waan u malayna waayahan ilamuna soo hadlin, anigu cidba ma wace.
Xaajigii shalay markuu ra'iisul wasaarihii yimid wuxuu yidhi ra'iisul wasaare way xidheen.
Ha, waa runtii, way xidhan, way khaldan yihiin dee, way khaldan yihiin.
Ninkii waa dacwo. Ninkii Firdhiya waa ka sheegtay ninkii waa xidhay buu yidhi.
Ha, Maya, isaguna waa adab dara, dhibka isagaa lahaa, kolley wuu daawanayaa. Xaaji, dhibkana adaa lahaa, waadna khaldanaydii, in lagu xidho sar ma ahayn. Oka.
Dhaqada waa la xidhay.
Calina garle, Caydidna garle. Marka Firdhiyana garle, Jabuutaawina garle, laakiin hadda Jabuutaawi fiiri, waxaan markii Garaad Jaamac laga yimaado, Garaad Cali, ninka kale ee mulkiyadiisa sheegan kara ee naf iyo maalba u huray ee curadadiisa ku waayey weeye Maxamed Jabuutaawi.
Dadkanoo dhanba isagaa martigeliyey hoolasha iyo guryaha la degayay iyo
Ha, waxa war SSC ama ma la dhihi jiray, Khaatumo ma la dhihi jiray, ma la isku daro SSC Khaatumo ma la yidhi, inay Jabuutaawi bay ahayd. Sideedaba Dhulbahanta haddaad maqashay, inay Jabuutaawi baa iskale. Nin kale oo Dhulbahanta ah oo maxaan ku idhahdaa maanta abaal ku sheegan kara ama Khaatumo ama SSC ama Waqooyi Bari, nin da wiilkiisu ku dhintay ma sheegin, ii kaadiyey, nin wiilkiisu ku dhintay ma sheegin, laakiin nin intuu 10 milyan bac ku soo qaada Dhulbahanta dhex dhigi kara, axad Ilaahay bixiyey wey, ma aha axad caadiya.
Koob shaah. Gawaarida lagu socdo oo dhan.
Isagiyo Garaad Jaamac labadaasay Dhulbahanta dadka dheer yihiin.
Ya.
Dhulbahanta waxay dadka dheer yihiin Garaad Jaamac iyo Maxamuud Jabuutaawi.
Iyo Maxamed Jabuutaawi
Soomaali kale oo 10 milyan bixin kara
ma jira dhe.
ma jiro. 10 milyan buu intuu bac ku soo qaado u geeyey.
Baantii shiray.
Ha, maxaan ku Somaliland lacagtii lagu diriraya xagee ka imaanaysa? Wax allaaliya wuxuu hayay naf iyo maalba wuu dhigay, curadkiisii baa maxaan ku idhahdaa intuu lagu dilay, kii ku xigay baa ku dhaawacmay, kii ku sii xigay baa ku dhaawacmay, saddex u dhigay, waxaan ku dhahay mid dhintay iyo laba maxaan ku idhahdaa kooma u galay.
Waxaba ka daran baa la leeyahay.
Oo saddexduba gaadiid dagaal bay wadeen oo isagu uu leeyahay.
Hay.
Naftiisuu ku difaacay, maalkiisuu ku difaacay, awlaaddiisuu ku difaacay, haddana way xidheen. Ma mudnayn marka, yacni markaa si dhaba loo fiirinayo, laakiin dee khaladka hadduu qofku galo, qofna sharciga kama sarreeyo.
Haye. Gawaarida intaasoo martida ku socoto iyo hoolasha lagu shirayo iyo guryaha la degayo iyo waxa dhanba waxaa la yidhi iyo korontada la shidayo waxaba isagaa laa la yidhi.
Dee Laas Caanood ba isagaa leh, dadkan meesha joogaba isagaa leh, laakiin waa inay Dhulbaantuhu u abaalgudaan.
Haye.
Kow horta waa inay laba gabdhood oo yaryar siiyaan oo dee wiilashii meesha kaga tegay.
Ya. War kuwa horu qabaaya ha ka xanaajinin.
Dee ma waa in loogu daro, soo ma garan, si wiilashii uu soo celiyo.
Si wiilal badan oo kale u dhalo.
Ha, waa haliyey dee, qof caadi ba ah.
Haye.
Oka.
Marka odaygii shalay waa dacwoodeen.
Isaga iyo ilmi fiiri, isaga iyo ilmihiisu way isla eg yihiin, Allah barakeeye.
Haye, shalay waa dacwooday laakiin odaygii.
Waka waa dacwooday. Dee maxaan ku idhahdaa, dhibkana isagaa sababa, waxaan danihiisa ahayn buu raadsaday.
Haye.
Madaxweyne muxuu ku falay? Ummadda oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Haye, waa madaxweynaha madaxweynayaasha wey.
Waa madaxweynaha madaxweyneyaasha, oo nin walba meesha uu soo Xasan Sheekh uu dhaho wariyaha inay Jabuuti dhibka dadka ka daawo.
Shalay waxaan arkay isagoo leh mid Carabi ku hadlay, war waxaasan waa laynagu xidhay.
Soo miyaa aragtay maad salaad waxaa sheegay
Haye. Ma hadda waa isu yimideen.
war nala degtaan buu yidhi, meesha cidina kusoo dhaweyn maysa, magaalada dhex ka gal.
Ar caddeeya degtaan buy.
Ha, reerkiinu meesha waa degan yahay buu yidhi, in lagu soo dhaweeya rabtay buu yidhi, maxaa waa lagu wadooda magaalada.
Waxbaad ku leedihin meesha.
Meesha ha waa wada degannahay adeer, magaalada gal buu yidhi. Dadyawa kale maxaan ku wax buu dhegeeyaa lasoo dhaweynaya.
Martida kalaa soo dhaweynaysa.
Ha, ma degaan meesha
Wax buudha kuma degaan iyagu. Waayo, waa madsanta intaa kaftan aan kaga nimaadno.
Kaftan mayna, waa runa.
Dowlad waayahay, waa dowlad goboleedyadii saddexda ahaa ee dowladda ku daabnaa ama dowladda saaxiibka la ahaa. Qoorqoor waa isxaadiriyey isagoo shamsuudarradiisa iyo ciidankiisa wata.
Waa mataanaha le, maamulada mataanaha ahaa la yidhaahdaa.
Wala matana Ninkii Lafta Gareen ahaa, bal Cali War Cali Guudla waa hay dambeeye.
Ha. Dee mid walba waa gobol iyo bar, soo maaha?
Ninkii Lafta Gareen ahaa wuu diidaa la yidhi, isagu ma tagay ayuu yidhi Laascaanood.
Waa ma dhib male hadduusa imaaninna.
War ma tagay yuu yidhi, maxaa sababay? Sabab baa jirtee.
Waxba ma Waxba ma waxay dadku fiiri, dadku meel aan war ku jirin bay war ka raadiyaan.
Noo sheeg, meeshaas waa xaggee?
Odagu hadduu imaanayana waa imaanaya insha Allahu tacaala, waa ogaanaynaa horta.
Maya, horta maba tagay ayuu yidhi.
Maya, war baa laga soo sheegay, warkaa xaqiiqdiisa waa ogaanaynaa. Annagoo hadda warka xaqiiqdiisa haynin ama maxaan ku idhahdaa yani in ummadda aan xumaan dhexdeeda ka raadino. Adeer gacli, dad waaweyn baa nahay oo ciro laho, maxaan ku idhahdaa, caqli leh oo aqoon leh oo wax garanaya. Ummadda meel cidlaa isaga diri mayno.
Muxuu yidhi?
Waxba muusan dhihin, muuna aadinba meesha, ma haduuna aadinba Laascaanood in la aadan haddaan la aadin ma dembi baa? Wax dembiba ma aha, adeer gacali.
Waa la casuumeye, Qoorqoor hadduu tagay.
Lama casuumin meesha, cidiba iskuma casuumaysa. Ninkii rabana wuu tegayaa, ninka kalena wuu iska joogaya.
Ya.
Ninkii rabana wuu tegaya, ninka kalena wuu joogaya.
Marka baasha marba saa rabtaad igu dhigi.
Maya.
Hey.
Maya, cid la casuumay ma jirto, cid si gaara loo casuumay.
Hey. Cali Guudla waa isagu.
Cali Guudlaawe dee shaquu haystaa, Shabaab buu la dagaalamaya.
Qoorqoor soo Shabaab lama dagaalamay?
Maya, Qorqoor Shabaab dhulkiisi baruu ku xoreeyay intoodii badnaa. In yarba koonfurta Mudug ay ka joogaan iyo meel la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, meelahaas Ceel Buur, in yaroo Galgaduud iyo in yaroo Mudugta koonfureeda.
Marka Hirshabeelle hadda si dhaafinaysa.
Hirshabeelle dee Al-Shabaab baa qabsatay, kuwaasuu la jihaadayaa. Maxaa rabtay inaan dhaho?
Sax wey.
Hay.
Hey, laakiin Lafta Gare waa ka cudurdaaratay.
Mama, Lafta Gareen adeer gacali halkiisa ha joogo.
Etoobiyaankiisa la joogay.
Etoobiyaankiisa la joogo, meeshiisu barakaysan yahay, wax xumaana ma jirto meeshan. Meesha ninkii tagana soo dhowow baa leeyahay, ninkaan imaaninna meeshaad Allah kuu barakeeya.
Xumaan baa la sheegay.
Maya, xumaani ma jirto, xumaan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed xumaan maba dhex taallaba. Xoogaa xangaruufooyin iyo waxyaala noocaas iska dhiman karaan, laakiin anigu waxaan leeyahay Xasan Sheekh bay isku kacsan yihiin. Xoogaa Xasan Sheekhdaasa maaragtay dhawaan wuxuu rabaa markii Axmed Madoobe doorashada bilaabo isna inuu bilaabo. Intaa ma fahmin.
Marka wixiisu qaadanaya.
Doogay dhegaase.
Ya.
Doogay dhegaase.
Maxay tahay?
Ya.
Marka waay, waa masantahay, waa masantahay. Ugu ugu dambayn Lascanood intee laag bay waftigan iyo culayskana sii Wiig baa la joogaya.
Hoba naargalaase tiimboy baa la dhihi jiray. 7 beri. Wiig baa la jooga hadda, saddex ma hadda maalinkii labaad baa socda yaa dhamaanaya, soo maha?
Maalinkii saddexaad, afraad baa la maraya.
Maya, madaxweynuhu intuu yimid kasoo bilow. Maalinkii saddexaad baa, maalinkii labaad baa dhamaaday, soo ma? Maalinkii saddexaad baa la gelaya, soo maha? 4 beri oo kale, 5 beri oo kale lasii joogaya, khalaas. Khamiista waxaa lagu qabanayaa shirkii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Maanta waa Sabti, soo maha? Axad, soo maha? Isniin, soo maha? Talaado, soo maha? Arbaca, soo maha? Intaasna waa la joogaya insha Allahu tacaala.
Khamiistaa shir la qabanaya.
Shirka in laga soo horumariyana waa suuragal oo aan la sugin oo shir aan caadi ahayn ay golaha wasiiradu yeeshaan.
Su-aasha u dambaysa, Jaamacow.
Marka haddii joogana shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada halkaas lagu qaban.
Waayo waa qodobkaa Soo gabagabeynaya.
Waad soo gabagabeynaysaa.
Su-aasha ugu dambaysa, Fiqi dhowr jeer wuxuu ka dhawaajiyey intuu Laascaanood hadda ku sugnaa iyo weliba wasiir kale oon u malayn madaxaana furan, muxuu ahaa, ninkii Cabdiqaadir ah inuu ahaa, waxay sheegeen in Awdal loo samayn doono maamul. Ma Laascaanood inta la jooga Awdal maamul loo samaynaya?
Maya, laakiin hadde waa sidooda ugu samaysan yahayba, kay lahayd un baa la aqoonsanaya.
Ma kuway lahayn? Oo yaa sameeyey?
Dee iyagaa samaysta.
Goormay samaystay?
Mar walba 2012-kii.
Haye.
Awdal State bay samaysteen, waa u joogaa, waa u shaqaynayaa.
Yaa madaxweyne ka?
Intaasoo madaxweynaha soo martay. Hadda ma garanayo cid madaxweyne ka ah, laakiin way leeyihiin madaxweynahooda, way leeyihin wax walba way leeyihiin.
Suldaan Wabar baa ka?
Ma nin aqoon-yahan oo waxaa ka ah la yidhaahdo Professor Hebel la yidhaahdo, hadduu aga maqan magaciisa Samatar inuu ahaa ma garan, Samatarka kuwa kale ahaa, mid kale oo rag yani maxaan ku waaweyn oo macquul aha jooga oo hogaamiyeyaal ah. Raggaasaa maxaan ku idhahdaa yani iyo dowladdu ay xaqe fiiri. Waxani dowlad ma aha, waa qashin. Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Xamse iyo wax dulliya weeyaan. Intee u yimaad Intee u yimaad dad duruuf baa meesha keentay, masilaani baa keentay meesha.
Haddaad ammaanaysa haddana ma ka dhaansanaysaa?
Maxaa ka hadlaysa adig?
Intay u yimaadaan he?
Intee u yimaadeen SSC Khaatumo iyo maxaa kuwan bay dheheen warna aqoonsa, markaasay dheheen warwadda iska taga, way diideen. Baahi baa hadda wadda, baahida unbaa lagaga faaidaysanaya, adeer gacali.
Marka wanaag ma wado.
Weligeedba mayna samayninba Xasan iyo Xamsa wanaag yaqaanaba.
Bas intaan.
Maya, dariiqeedaba maba aha.
Intaad iga diidanay hadda.
Maya, abuurta Ilaahay fiiri, abuurta Ilaahay u sameeyeyba kama qayb ahaba Xasan Sheekh wanaag. Waa munaafaqad iyo khiyaano iyo wax isdabamarin iyo laakiin laakiin hadda sidan maya, hadda maya, Maya, hadda sidana wuxuu ku yahay mataqaanaa markii koowaad ee uu wanaag sameeyo, tanna duruuftaa ka keentay mooyaane wax uu ku talagalay ma ahayn.
Marka hadda munaafaqadiisii munaafaqadiisii hadda dahab noqotay.
War ma i fahantay? Ma i fahantay horta?
Waa ku maqlay.
Duruuf baa keentay. Soomaali garan. Cire iyo Netanyahu baa sababay. Maxay dhihi jireen? Sababay, sababay.
Yaa sababay? Sababay
Israa'iil baa sababtay.
Hargeysa ka maqli jiray Sababaydii Hargeysa caadi aha meesha timid.
Hey, hey. Marka sababay un weeye.
Waa sababaydii buu taasaa dee guul ah sababaydaas in maxaan ku qasab ku yeeshay inuu qol isku soo xidhan ka yaabayna.
Aad ba mahadsan tahay.
Mid madow oo ay dhaheen adduunka sayidkiiba meesha lagu caayay.
Ya.
Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan, mid weyn oo madow oo magaca ku sheegahayeen, qof oo aan kaba yaabay weligeyba aanan arag isagoo kale.
Muxuu sameeyey?
Oo waa sayidkii leeyihiin, miyaad aragtay?
Beer Bishaawi.
Maxaa la dhahaa? Weligeyba qofkaas kale ma arag. Sayidku saas Ilaahay wejigii.
War wiil yaroo tiktokera. Ya.
Wallahi waa yaabay. Qof madow oo nooc
Sayidku ma madoweyn miya?
Sayid wuxuu carab buu ahaaba. Sawirkiisa ma arag miya? Sawirka caadiga ah Ingiriiska uu ka qaaday 1906-dii inay ahayd, waxay ahayd ha 1906-dii.
Sawir caadi oo laga qaaday.
1906-kii haa, sawir laga qaaday oo caadi ahaa jira. Facebook inuu jiraan malaynaya. Oo dee waa color, waa black and white buu ahaa xilligaa iyaga. Soo ma garan? Qof qurux badan oo aan caadi ahayn buu ahaa, qof un aan kaba yaabo jeer aan mooday Oo ardaya waxaa lagu yidhi.
Ka soo har wiilka. War wiilku dharkii buu soo xidhay oo dhar cadcad buu soo xidhay oo Isagaa maya, isagaa wuxuu yidhi war meesha maadaama uuna soconno meeshii Daraawiish iyo sayidka halgamayeen, cid kaloo sayidka hadda muujinaysa haddayna jirin, anaa sayidka calaamadihiisii muujinaya, waana ku ammaanan yahay.
Yay dhahaan waa sayid.
Maxaad ka rabtaa adigu?
Ha, waa sayidkii un bay yidhaahdeen, waa yaabay anugu.
Ey, sayidka madowga badan.
Sayidku nin yar fudud buu ahaa oo haddana yani ma nooca yar muuqaalka loo duubay yaa sii mugdiyeynayay baan is idhi.
Ay.
Dee qof weyn oo maxaan ku xaggaas kale kasoo ordahayo.
Waa sastay mishow.
Waan sastay, maxaa maba seexanin buu ilaahay.
Waaya.
Ninkaa waa salaamaya hadduu qof caadiya ahaa.
Wiilka waa wiil yar
Ninkaa magacii?
Bilaal Bushaawi.
Waa salaamaya adeer gacalle, kuguma maaragtay fogaanin, kuguma maaragtay xoogaa aqoon la-aanna dee way jirtaa, laakiin ma markaa
Markaa madaxweynihii TikTok ee Soomaaliya weye ninkaad ka hadlayso.
Anu bahalkaa Anu maba aqaanba bahalkaas.
Fudud maaha. Wale TikTok ma jirtid, madaxweynaha naga leexa. Marka waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna.
Kon waa kuleeyahay ciyaalkaa kuleho halka waa ka arkay, lakin hadii waxaa masii dhex galgalo oo maba sii fiirfiiriye. Teleefonkayga mid aanan lahayn baa ka dhex furan, kuwa aanan lahayn baa ka dhex furan.
Yaa ka dhex
Teleefanadayda ciyaalkaa ka dhex furtay, iyagaa ku baashaalay, iyagaa wadwada, laakiin anigu ma aqaano.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Oo adu ma miyaad leedahay?
Waayahay, waa Anigu waa horaan galay.
Cimrigaad ku gashaa miyaa?
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaan kusoo gabagabeynay, intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo fi amaan.